Waa feera hadduu feera marka Maxamed yaa waa lagu dhuftay, waa lagu sii wadaa. Feeri feer labaad waay, ilaa dukaanka lala gelinaa, waa la celcelinaya ninkan mujeedaa gadaal ugu dhuftay Cusmaankaa gadaal ugu dhufana haddana biskoolada. Maxamed yaa waa yimid hadda muranka bilaabaa marka. Maxamed waa kana odayga waaye, ninkaa fanaanada buluugaa wato waa Cusmaan Xayiis waaye. Kan hadda gacanta u tagtaagaayo oo murmaayo waxaa waaye Maxamuud Dheere waaye, Maxamuud Cali Saleebaan. Kan kalena waxaa waaye Farxaan Jeeb Yare waaye. Mujeedaa Maxamuud marka asaa u gacan qaadi doono ninaasoo dhex galaayo oo la hadlaya Maxamuud. Dhaarta waxaa ka muuqato inuu hanjabaad, wallah waa ku dili doonaa saas waxyaabaha uu ka hadlaya caadi loo fahma waa macnaa xaq buu mali. Marka gadaal u baxa waa Cusmaan Xayiisi waaye, bastoolo la baxay, waa taas bastoolada dhacdo kor ugu riday waa kana. Mujeeda Maxamuud Saleymaan fiiri marka, waa fiiri hadduu fiira marka Maxamed yaa waa lagu dhuftay, waa lagu sii wadaa. Fiiri feer labaad waay, ilaa dukaanka lala gelinaa, waa la celcelinaya ninkan mujeedaa gadaal ugu dhuftay Cusmaankaa gadaal ugu dhufana haddana bastoolada, haddana waa ku qabanaa. Fiiri caadiyan ku toogaa uu leeyahay, toogasho caadi waay. Kii askariga waa kanaa marka mujeeda waa kan ninka la yidhaahdo qorayga hadda la baxayo cabeesaayo Farxaan Jeeb Yara waay. Mujeeda haddana Cusmaankii guduhu haddana ula galay soo baskoolad guridayo Cusmaan Xayiisi waay. Maxkamadda inay fahantaa umaleeya. Cusmaan laba mar ayuu ninkaas wuxuu ku sameeyey, marna xabadoo ku riday, mar kale saasuu u qabto, mar kalena dukaankaasuu sii galayo duud ku dhufto. Maxamedna waa ninka inta feerka tugu bilaabo ilaa dukaan gelsho waay, waa Maxamuud Jeeb Yarna waa ninka inta lasoo baxay baskool ee qorayga lasoo baxay ee la gelinaayo waay inta cabeesa. Maxkamadda inay aad u fahantaan rajeynaa.